Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa su-aalihii cilmul kororsiga ayaynu ku jirnaa oo su-aalaha guud, waana jawaabaheenii ugu dambeeyey runtii isbuucii u dambeeyey bisha Ramadaan. Su-aalahan cilmi kororsiga waxaan joognay su-aasha 25aad oo jawaabteedii waxay tahay, waa jawaabihii hadda waxaan soo gudbinaynaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wuxu uu ku dhashay magaalada Maka sanadkii caama fiil ama sanadkii maroodiga waxa loo yaqaana. Jawaabta 26aad, magaalada waa Jilib, gobolka Jubbada Dhexe. Mashruucaasna waxaa la dhihi jiray mashruucii biyo xireenka. Ujeedadii ay dowladda dhexe Soomaaliya u samaysay waxay ahayd inay Soomaaliya hesho koronto ku filan ee biyaha laga dhaliyo. Waa mashruuca hadda ay Itoobiya wadda ayuu la mid ahay runtii. Waqtigaas waxa waaye 20 sano ka hor. Itoobiya maanta ayay iyada maanta fulinaysa, annagana 20 sano ka hor. Marka waxa waaye dad waddankoodii iyaga gacanta ku burburiyaan. Magaalada Jilib waxay ku taallaa gobolka Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe kolley gobolka la yiraahdo waa magaalo taqriiban aan rajaynayaa 120 kilomitr ilaa 150 kilomitr u jirta magaalada Kismaayo. Waa maamuladan hadda Jubbaland loo bixiyey. Marka gobolkaas ayay ku taallaa mashruuca biyo xireenka. Jawaabta 27aad, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu dhalay toddoba caruur ah, saddex wiil iyo afar gabdhood ama hablood waxa loo yaqaanaba. Lixna waxa u dhashay Khadiija radia allahu canha, kan toddobaadna waxaa Ibraahimna waxaa dhashay Maariya ibni Khibti radia allahu canhu. Marka toddobadaas caruur ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam dhalay, saddex wiil iyo toddoba gabdhood, saddex wiil iyo afar gabdhood, sorry. Jawaabta 28aad, lo'da midkiisa yar oo ninka waxaa loo yaqaanaa dibi. Dibiga, dibi yar iyo dibi weyn ayaa jira. Midkiisa dhadigaana waxa loo yaqaanaa weyl, weysha. Weyl elna waa la dhahaa, shana waa laga weysha, marka weyl waayo. Jawaabta 29aad, nabiga sala allahu calayhi wasalam xaaskiisii u horreysay ee guursada magaceeda waxaa la dhihi jiray ama la dhahaa Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha, waxayna jirtay 40 sano, 40 jir ayay ahayd. Guurka da' ma lahan. Dad badan baa su-aashaas laga yaabaa inay yiraahdaan gabadha markay 40 jirta xitaa awlaad ma dhali karta, dad badan aaminsan yihiin. Nebigana waxay u dhashay lix caruura Khadiija radiallahu canha. Marka waa hooyadii mu'miniinta, waa nebiga sala allahu xaaskiisa u horreysay magaceeda waxaa la yidhaahdaa Khadiija, waxayna jirtay 40 sano. Jawaabta 30aad, labada magaalo ee caanka ah ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee waddanka Soomaaliya waa magaalada Marka iyo Baraawe. Marka Caddeeya la yidhaahdaa, Baraawena waa magaalo 200 oo kilomitr magaalada Muqdisho way jirta, 200 oo kilomitr taqriiban intaan ogahay intii cabirka saxda ah. Magaalada Baraawe waa magaalo xeebeed, waa magaalo aad u qurux badan. Magaalada Markena waa magaalo iska degan, qofkii tegey gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ku taallaa. Haddana dee maamulkan ismaamulkan Koonfur Galbeed ayaa qoorta loo geliyey oo maaragtay la yiri nidaamkaasi hoos imaanaysa. Jawaabta 31aad, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu jiray markuu guursanaya 25 sano, 25 jir buu ahay sala allahu calayhi wasalam. Jawaabta 32aad, saddex magaalo oo ugu caansan ee ka tirsan waqooyiga Soomaaliya ee waddanka Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya waa waddanka meesha loo yaqaano hadda loo bixiyey ama ay yiraahdaan Somaliland. Marka Soomaaliya waxay u qaybsantaa Soomaali Galbeed, Soomaali Waqooyi, Soomaali Koonfureed, Soomaali Bari. Waddanka Soomaaliya waa magaalada Hargeysa, Burco iyo Boorama. Marka magaalada Hargeysa waa magaalo madaxdii saddexaad ee waddankii, magaalo madaxdii labaad aan iraahdo, hadalka qalad yaan u dhigin, magaalo madaxda labaad ee waddanka Soomaaliya. Burco iyo Boorame, saddexdaas magaalo markaan leeyahay uga caansan, ma aha saddexdaas magaalo keliya, laakiin magaalooyin kale ayaa jira iyagana oo markaa iyagana caan ah oo taariikhi ah, sida Saylac oo kale. Marka waa magaalooyin taariikhi ah oo ka horeeyaba isleeda mararka qaar iyaga. Marka insha Allah ha isdhihin marka magaalo haddii magaalo ka mid la sheegay, maxaa magaaladaadii loo sheegi waayo? Dadkeena qaar moogtahay waxaa suuragal ah xaafaduu ku dhashay haddaan la sheegin inuu kula dagaalaa laga yaabaa. Bini aadamka dhana iskaga abuuran. Su-aalihii waa dhammaadeen, su-aalahaas jawaabahoodii waa dhammaadeen, waana hadiyadaha ardayda ku guuleysatay. Insha Allah isagana wuu duuban yahay, waana soo bandhigeynaa. Su-aalaha waxay iska ahay musaabaqo guud oo diini, luqadda Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya. Waa cilmi kororsi iska ahayd, istijaabi. Walaalihii kasoo jawaabayna saa u ballan qaadnay insha Allah, ama xil iska saaray inay ka jawaabaan oo aqoontoodii ay maaragtay istijaabiyaan. Hadiyado qaas bayna ugu talagalnay, waxaana ka daawan doontaa hadiyadahan ardayda ugu talagalnay ay heli doonaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar hadiyadda waxay isleeyihin, talow maxaa lasoo wadaa? Hadday gabdho noqdaanna ma diracyaa loo soo wadaa? Hadday rag noqdaanna ma khamiisyaa loo soo wadaa? Marka wixii lasoo wadaba adigaa arki doona insha Allah. Kama sii hordhacaynaa, kama sii hordhacaynaa. Walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaa barnaamijkan idiin soo gudbinaya anigo Cabdiliif Aadan ah. Waxaa idinkaga tegay amaano Allah.